Warbaahinta Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay si isdaba joog ah ay u daabacayeen warbixino la xiriira in ciidankooda oo ka tirsan Midowga Afrika ee AUSSOM la filayo in dhowrka bilood ee soo socda ay baneeyaan mid ka mid ah inay baneeyaan saddex ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xogta oo ay daabacayeen qaar ka tirsan wargeysyada iyo weliba warbaahinta Itoobiya ayaa la sheegay in goobaha ay baneynayaan laga yaabo inay ka mid noqoto magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo, sidoo kalena ah xarunta ku-meel gaarka ah ee haatan uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed. Xogta waxay sheegaysaa in saddex saldhig oo ay ku yaalaan fariisimaha waaweyn ee ciidanka Itoobiya qorshuhu yahay inay ka baxaan, kuwaas oo ay kala yihiin magaalooyinka Baydhabo iyo Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay iyo magaalada Baardheere oo Godo ka tirsan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Inkastoo xogta dowladda Itoobiya si toos ah aysan u shaacin, haddana waxaa la sheegay in ciidankan ay yihiin ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM, waxaana la sheegay in ka bixistooda ay la xiriiri doonto haddii la waayo qarash lagu taageera ciidankan, kaas oo Mareykanka uu sheegay inuusan bixin doonin wixii ka dambeeya dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan. Ciidanka Itoobiya ayaa ku sugan meelo badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Gedo.